6da Febraayo adduunka waxaa lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka gabdhaha. Munaasabada waaweyn ayaa lagu qabtaa caalamka iyo weliba gudaha waddanka Soomaaliya. Hay-adda Ifraax Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha u dooda xuquuqda gabdhaha, gaar ahaan in la ciribtiro gudniinka gabdhaha. Guddoomiyaha ahna aasaasaha Ifraax Foundation ayaa Goobjoog waxay uga warbixisay qaabka loo ciribtiri karo iyo weliba dadaalada ay ugu jiraan in gudniinka gabdhaha gebi ahaanba la ciribtiro.
Maanta waa maalintii loo astaanteeyey la dagaalanka gudniinka gabdhaha, 6da Febraayo. Waa sanad mar walba lagu wacyigeliyo bulshada, lagana hadlo gudniinka dhibaatada u keena gabdhaha. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay wadamada lagu astaameeyey amba mataqaanaa aadka saameynta ugu leh gudniinka. Maantana maalin walba ahayd in wacyigelinta la sameeyo, waa sameynaa, laakiin maadaama maanta adduunka oo dhan ay ka jirto wacyigelinta, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Ifrah Foundation marka ugu horeysa horta waxay soo dhaweyneysaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee war-saxaafadeedka ee wasiiradda soo saartay, oo ah in sharcigii oo ciribtirka gudniinka gabdhaha oo miiska saaran yahay oo gabagaba maraayo, ay mataqaana insha Allah hadduu Ilaah yirahdo baarlamaanka cusub ay keeni doonto. Sababaha wacyigelinta loo sameynayo waxay tahay maadaama Soomaaliya 98% gabdhaha lagu gudo, dhibaatooyin kalena oo u saameynayo, annaga waxaa diiradda aada u saarnaa barakacyaasha. 2 sano karoonaha markii oo bilowday amba cudurka safmareenka, waxaa aada ugu shaqeyneynay barakacyaasha. Sababtan waxay ahayd, waxaa xasuustaa maalin saddex gabdhood meesha lagu guday oo dhiig baxayo. Markii oo wariye ay soo waceen, ay yidhaahdeen isbitaalka haddaa aadna jidka intaa socono waxaa noola maleynayaa inaan cudurka karoonaha qabno, waxaana la geenayaa isbitaal Martini, oo qof walba aaminsan yahay qofkii isbitaal Martini la geeyo inuu kasoo naqanaynin oo cudurka u dhimanayo. Markaasa waxaa go-aansanay iyadoo oo gudniinka ahayn inaan marka ugu horeysa wacyigelin ugu sameyno waxa loo yaqaano kala dhaqaaqa iyo isku soo dhawaasho la-aanta iyo mataqaana gacmaha la dhaqaayo. Taasna noogu hirgelisay inaa face maska u sameyno, laakiin anaga ujeedadeena waxay ahayd inaa ayaga wacyigelinta u sameyno. 2da sano lasoo dhaafay oo runtii cudurkan safmareenka oo adduunka saameynta xun ku yeeshay, waxaa noo suurta gashay inaa barakacyaashaas aan gacanta ku qabano oon mataqaana muddo wacyigelin aan ugu sameyno. Haddii xitaa samafal meesha joogin, ayaga inay samafal isku noqdaan, lacagta iska aruuriyaan si ay u badbaadiyaan qofkaas markaas foolanayo. Saddex gabdhood ah waxay ku dhimatay barakacaha. Saddexda waxay u dhinteen dhiigbax. Mid kamid ah waxaa la geeyey isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyey, maadaama gudniinka dhibaatada badan lagu sameeyey, gabadhii way dhali weysay. Markii isbitaalka la geeyna waxaa lagu xiray inay $500 dhiibaan. Waa iska dareemi kartaa, dad degan barakaca ku nool 5taas boqol ma awoodaan. Gabadhii dibaa loogu soo celiyey barakacaha. Markii lagu soo celiyey, fooshii iyadoo oo aada cunuga u riixeyso, waxaa jarmay xidido iyo waxaasa jarmay. Gabadhii way dhimatay, cunugiina wuu dhintay. Gabdho kalena oo markaas ayagana aan la qaadin sababo lacag la-aan darteeda oo isbitaalka lagu geen waayo. Markaas waxaa go-aansanay inaa iyaga barno marka ugu horeyso in wacyigelinta dhexdooda ay ka sameeyaan. Wacyigelinta dhexdooda ay ka sameynayaan waxay ahayd inaa ku dhiirigelina haddii ay arkaan qof dhibaateysan ee markaas foolanayo inay dhakhtarka geeyaan. Haddii awoodaan xitaa lacag shilin Soomaaliya waxay rabtaa ha naqato, nus dollar iska aruuriyaan. Bajaajta meesha aad ay u fog tahay, haddii qof bajaaj lagu soo qaadayo lacag badan lagu soo qaado, $5 camal lagu soo qaadayo. Midda kale, waxaa aada u barnay MCH-ka, meelaha oo haweenka iyo dhalaanka maa la dhahaa, meelaha la geeyo, in ay maaragta caawinaad u raadsadaan. Markii hore may aqoonin, aqoon uma lahayn. Barakacana aada oo saameyn ugu leeyahay gudniinka, maadaama dad oo maaragtay soo qaxa ay yihiin, tuulooyinka ay ka imaadeen amba meelaha ay kasoo barakaceen, gudniinka wax caadi oo la ahaa oo mataqaanaa mar walbaba dhaqankooda oo ah oo ku dhaqma. Dadkaas oo markaas foolanayana dad baadiyaha lagu soo guday oo aada usoo loosoo jarjaray ay yihiin. Saas darteedana anaga aan maaragtay aan aada wacyigelin ugu sameyn inay ayaga iscaawiyaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dhihi karo waxaa badbaado u sameynay ilaa iyo dhowr haween ah oo maanta barakacahaas deganaa. Waxaa sameynay waqtiyada oo wacyigelinta aan sameynayna ilaa 100 haween ah oo barakacaha ka imaaday aan waxaan barnay.
Taxadarka iyo gudniinka dhibaatada uu leeyahay iyo sidii mataqaanaa ay macaawino ku raadsan lahaayeen xagga caafimaadka. Waxaan siinay ilaa 100 raadiyo ah oo ayaga markaas markii saan oo kale 6da Febraayo amba maalinta caruurta Africa amba 8da Maarso oo mar walba Soomaaliya looga dabaaldego dhacdooyinka dumarka ku dhaco, in aan u sheegno oon dhahna idaacadaha ka dhageysta, barnaamijkaasaa jiro. Markaasna ay maaragtay suurtagal gelisay inay maqlaan culimodiinka oo ka hadlayo. Barakaca waa u naqday aniga muddadaas oo corona bilaabanaya, yar waa ku maqnaa, laakiin dhalinyaro ila shaqeynaya wacyigelinta sameynaya. Markaa imaaday dhowr maraa tagay. Hadda shalay igu dambeysay oo maaragtay aan booqasho ugu tagay, weliba inaan wax ka ogaado ilaa heerka ay marayaan wacyigelintooda. Markay ka sheekeynayaan, even waxaa joogto hooyo oo umuliso dhaqameed ah, hooyadii umuliso dhaqameedka oo ka sheekeynayso dhibaatadii maanta ay ka gudbeen oo ah awal markii qof foolanayo xitaa markay dhalinayso wax culeys ma iska saareynin, yacni wax fudud ay la ahayd in mataqaanaa gabar haddii ay isku yani ay dhimato inay tahay wax caadi ah oo isku maxaa la dhahaa umul raac ee Soomaalida ay caado u dhahaan. Laakiin ay nooga sheekeysay markii ay aragto gabadha markay foolinayso, haddii ay dhibaato halis wax ku ah amba ay dareemeyso, maadaama gabadhan gudniinka ba'an lasoo marsiiyey, ay dareemeyso haddii ay u baahatay in dhakhtar loola cararay, ay u sheegayso ehelka gabadha, ay dhahayso: "Qofkan wuu daran yahay, aniga waxba kama qaban karo maadaama aan umuliso dhaqameed ahay, magaalka hala geeyo, isbitaal hala geeyo." Isla markaas ayaga lacagta iska aruurinayaan. Runtii aad ugu faraxsanahay in aan maaragtay hal koox oo meel wada degan aan wax ka bedelay, inaan maskaxdooda bedelo, inaa maaragtay aan caado dhaqameed xun oo markaas oo maaragtay dalka jiro aan ugu wacyigeliyo. Waxaa kaloo jirto, waxay aaminsanaayeen haddii gabar isbitaal la geeyo oo la yirahdo waa lagugu qalaya, badanaa gabdhaha uurka lagu qalo badanaa waxay u badan yihiin gabdhaha gudniinka soo maray. Ayagana cabsi waxaa ku jirta haddii gabadhan oo yacni isbitaal la geeyo oo la qalo keliyaha laga baxsanaya. Taasna wax xun, fikir xun ay ahayd, laakiin waxaan barnay in waxaas waxba ay ka jirin, in gabar keli laga baxsanayo, inay isbitaalka aadaan si ay gabadhooda u daaweeyaan, u badbaadiyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhihi karo 20 hooyo iyo ilmahooda aan badbaadinay. Keliya waxa waaye group yaraan nahay oo ma aragtay raba inay wax bedelaan, laakiin haddii la fiiriyo Soomaaliya waxaa umaleynaya waxaa ku taalay ilaa 25,000 barakaca umaleynaya inay ku yaalaan. Barakacahaas kale aanan gaarin, aana tegin, ilaa meeqaa ku dhiman karto oo mataqaana amba gudniinka lagu sameynayo dhiigbaxa ugu dhintaano, amba gabar yar oo maaragtay uur leh oo markaas foolanayso oo ugu dhaco in isku furan oo ku dhaco oo mataqaana minkeeda dhaawac intuu gaaro ee kaadida ceshan weyso, amba gabar yar ee markaas la guday oo keliyaha maaragtay ka fariistaan aan heli karin caawinaad. Waxa waaye yani anaga waxaan ahay activist aan ahay amba mataqaanaa hay'adaha arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Shaqadeena marna ma istaageyso, laakiin wadan markii oo maaragtay wax la sameynayo sharciga waa u baahan yahay. Haddii sharci aa haysano, sharcigu wuxuu naga caawinayaa dadka markay maqlaan maxkamad iyo dooli cabsiyaa galayso. Soomaalida sharciga way neceb yihiin. Waxaa xasuustaa 2018-ka gabar yar oo Galmudug tuulo Laasoole meel dhahay ugu dhimatay gudniinka. Booqashaa u tagay, VOA da ka hadashay, BBC da ka hadlay, waalidka gabadha oo wax guday qaraabey ahaayeen. Markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in baaritaan lagu sameynayo oo tilaabo cad laga qaadayo qofkii gabadhaas dhibka u geystay, markaa waalidiinta wareysanaya kaamirada way diideen inay ka hadlaan, inay sheegaan qofkii oo gabadhaas gudniinka u geystay. Laakiin markii kaamirada la damiyey, su-aala aan weydiiyey, waxay dhaheen: "Ma rabna in mataqaanaa gabadha eedadeeda oo yani sharciga la saaro, la marsiiyo in la xiray, waxaas ma rabno." Marka waxaa arkay Soomaalida inay ka cabsanayaan sharciga. Marka ani waxaa isleeyahay haddii sharci la helo, keliya sharcigu wuxuu noqonayaa in uu yahay sharci meel yaalo oo markaas qof hadduu dhib geysto sharcigaas oo marayo. Laakiin bulshada haddii ogyihiin sharci inuu jiro, mataqaanaa maxaa la yirahdaa, dadka leaderka amba dadka xukum dalkan, siyaasiyiinta, haddii ay nala qaataan dhibaato, sharciga wuxuu keliya nagu saacidayaa In bulshada ay ogaadaan siyaasiyiinteena iyo mataqaanaa dalkeena inuu isla qaatay gudniinka inuu dhab oo dhib leeyahay, markaasna la sameyn karin, qofkii sameyn inuu sharciga marayo. Laakiin waxaa u arkaa mar walbo sharciga inuu yahay wax ugu dabaaldegeena inaan haysano, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelinta inay joogsanin. Waxaa loo baahan yahay in tuulooyinka la tago. Hadda sanadkii hore lasoo dhaafay koley wariyaal waa tihiin, waana aragteen, waa mataqaanaa wareysina waa ka sameyseen aabe indhoole ee gabadhiisa guday oo 13 jir ah, laakiin waxay u dhimatay gudniinka. Aabihii asigaa istaagay oo bulshada la hadlay, wuxuu yirahday gabadheedaa dhimatay, ma rabi inay gabar kale la guday oo dhibkan gaaro. Marka dhibka waa jiraa, yacni dhaqan waaye oo ma aragtay bulshadan waxay u arkaan inay diin yihiin, qaarna waxay ogyihiin anaa laysoo guday gabadheedana waa gudaya, inay gabadha hooyadu ay gabadheeda dhib ugu sameyso. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda baarlamaan cusub aan rajeynayno inuu mataqaanaa yimaado, baarlamaanka 11aad miya mase 10aad, 11aad inuu oo maaragtay insha Allah aan rajeynayno bilahan soo socdo. Dhalinyar saa arkeen social media kole waa wada fiirinayo, dhalinyaraha hadda u badan ee dadka oo inta aa aragna hadda baarlamaanka ku jirto. Waxaan rajeynayaa markii oo baarlamaanka oo soo dhamaystirmo, wasaaradda haweenka inay ka dhabeysay inay sharcigaas baarlamaanka geenayso. Xildhibaanada oo cusub oo soo socdane oo maxaa la yirahdaa baarlamaanka, ayagana waxaan ka codsanaynaa, aan maaragtay aan tala ahaan ugu dhahaynaa in mataqaanaa sharcigaas aan loo fiirinin inuu yahay sharci oo maaragtay maskax maxaa la yirahdaa reer galbeede, in loo fiiriyo in qofkaas baarlamaanka amba dumar ha ahaado amba rag ha ahaado, inay gabar la dhalatay, inuu gabar dhalay, inuu gabar guursanayo, inay eedo u tahay, inay habaryar u tahay, badbaado ee u tahay gabdhahaas gudniinka lagu sameynayo, maadaama gudniinkan oo wax faa'iide ah dhinaca caafimaadna lahayn, dhinaca maaragtay diinina ahayn, ay u fiirinin inuu wax laga keeno galbeed yahay, ay u fiiriyaan wixii dan ugu jirta dalkeena iyo mataqaanaa badbaadada gabdhaheena. Iyagana taasaa kula talinaya. Culimmada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay in ayagana hal meel ay ugu soo wada jeestaan gudniinka dhibaatadiisa. Culimmada markaa la fariisatid waxay ku leeyihiin yacni diin Islaam ma qabta in gabar xubinteeda taranka la jira, meel xaaraana ma jirto. Haddii ay saas tahay, maxaa dalkeena oo 100% dad islaam ah in mataqaanaa gudniinkan foosha xun oo weli oo sii jiro oo gabdhaheena lagu dhibaateyna? Culimmada ayaga inay arrintan ka seexaneen, in wacyigelinta la sameeyo. Maanta haddaa hal gabar badbaadino, waxaa badbaadinay qaran. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay noqoto dhakhtarad, waxaa laga yaabaa inay dalka xukunto. Laakiin haddii oo qof walbo iska aamuso oo mas-uuliyad saaran dhibaatadeeda leedahay. Warbaahintan waxaa ayagana kula talinayaa inay mataqaanaa wacyigelintooda ay meesha kasii wadaan, maadaama ay tahay wax anaga dhan noo wada yaalo oo maaragtay u baahan in ciribtir lagu sameeyo. Dhibkiisa waa laga hadlay, faa'iidadiisana waa laga hadlay, culimmadu waa hadashay, qof walba waa hadlay, laakiin weli waxaa moodaa inay tahay jugjug meeshaada joog iyo naqani sharciga FGM-ka sida kii sexual offence billka amba sharciga isku taga jinsiga. FGM-ka amba gudniinka gabdhaha wuu ka duwan yahay sharcigiisa. Sharcigaas waxaa rajeynayaa in si wada jira dalkan looga baasgareeyo, sida adduunka caalamka laga dhahay boqolkii maxaa la dhahay 2030-ka in ay Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 2030-ka la sameyn doono ciribtirka gudniinka. Waxaa rajeynayaa Soomaaliya inay taas qayb ka noqoto. Gabar yar ay joogta 2 sano jirtaa, markay 2030-ka hadduu Ilaahay gaarsiiyo 10 sano noqonaysaa. Maalinta dhalashadeeda u dabaaldegaya, waxaa rabaa inaan u dabaaldegay in dalkan gudniinka oo ka suulay oo gabar walba ay heshay badbaadada ay u baahan tahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.